Saa la socotaan, sharci weynoo waxaa jira doorashooyinku baarlamaanka soo maray oo sidiisa in loo dhaqangeliya ay tahay, laakiin sometimes fasiraaddiisa waxaa laga yaabaa inay dhowr meeloo kala duwan qofba si u fasirto. Marka maadaama aan haysano legal departmentsyadeenii iyo sharci yaqaanadii iyo guddiga u badan, xubno badan oo garyaqaano ah, waxaan rabnaa inaan isla fiirino exactly qaabka fasiraadda exactlyga ah oo aad rabtaan inaad usoo buuxisaan applicationkeena. Annagu waxaan u joognaa, har iyo habeenna u taagannahay, idinla garab taagannahay inaan idiin fududay inaad noqotaan ururo rasmi ah oo Soomaaliya ay leedahay, inaad marka ugu horreysa noqotaan, insha Allahu tacaala. Taa waxay idiin fududeyn doontaa inaa xisbiyadii waaweynaayo dalka aad jaanis u heshaan inaad ka mid noqotaan. Saa la socotaanba, faa'iidada aad leedihiin ay leedahay inaad noqotaan urur rasmiya. Maalintii shahaadada aan idin siino ood noqotaan urur rasmi ah, waxaad tihiin real stakeholderka Soomaaliya. Siyaasadda dooda ugu weyn oo siyaasadda Soomaaliya idinka hagahaya. Hal stage idiin dhiman inaad noqotaan xisbiyada qaran oo waaweyn, laakiin maalinkii shahaadada laydin siiyo oo shuruudaha aad soo buuxisaan, xaqa waxaa u leedihiin inaad Soomaaliya siyaasaddeeda jihaynta qayb ka qaadataan. Annagana taasaan diyaar idinkula nahay. Waxaan rabnaa, maadaama ay tihiin rugcaddaa siyaasiyiin u badan, dalka jecel, raba dalka inay siyaasaddiisa hagaan, inaan maanta ka faa'iidaysanno conferencegan, dood wadaaggan, qaabka ugu fiican aan u noqon lahaydeen urur rasmi ah, iyadoo sharciga iyo qawaaniinta dalka u dheggan aan dhinac marin, insha Allahu tacaala. Marka shirka waa noo furan yahay, aadaan ugu faraxsanahay. Dooddu waa badnaan doontaa, sheekadu waa badnaan doontaa, wada hadalku waa badnaan doonaa. Waxaan rabnaa inaan idiin muujinno gacan furnaansho iyo qalbi furan iyo xoog furanba. Xaruntuna waa idiin furan tahay boqolkii.